Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku hanjabay inaan la isaga hari doonin in lagu tilmaamo Al-Shabaab. Xog xasaasi ah oo uu bixiyey Deni ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo saddex go'aan midkood qaadan doono kadib markii uu fashilmay shirkii doorashada. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma ku noqon doonaa shirka Afisiyooni? Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo laga jaray lacag ay ka qaadan jireen dowladda. Deni Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku noqday in dalka uu doorasho aado xilli dowladda ay ku eedaysay inay fashiliyeen shirkii doorashada. Waxaan idin hayaa dowlado shisheeye oo ku riixaya Deni Axmed Madoobe inay diidaan doorashada. Somaliland oo hanjabaadda Puntland si kulul uga falcelisay iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco Sanaag. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa Amiir Philip oo ahaa boqoradda Elizabeth ninkeeda ayaa geeriyooday. Murugo ayaa ka jirta qasriga boqortooyada Ingiriiska. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna caawa. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan. Intaan warkeena u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad laag saarto muuqaalka, aadna la wadaagto asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii la soo dhaafay muuqaal lagu tuhmay inuu yahay mid horey loo duubay oo ay dowladda kaga hadashay fashilkii ku yimid shirkii ka socday xarunta Afisiyooni. Wuxuuna wasiir Dube madaxda Puntland iyo Jubbaland ku sifeeyey kuwo jid iyo jihadiid ah oo aan ogoleen wax doorasho ah. Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaa nasiib daro ku tilmaamay in hadalkaasi loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaan laisaga hari doonin, balse wuxuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadayaan. Ereygaasi jid iyo jihadiid waxyaabaha aan sheegayey ee cabsida abuuraysa ayay qayb ka tahay. Waxay la macno tahay dhiiggiina ayaan bannaysanaynaa, maxaa yeelay waa kelmadihii Shabaabka lagu yaqaanay, ayuu yidhi Siciid Deni. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey, marka in anaga Shabaab nagula sifeeyo oo uu wasiir Dube yidhaahdo, runtii arrin la isaga hari doono ma ahan. Qoraalkana way ku taalay dowladda federaalka, way xigatay. Fahamka uu bixinayo ereygaasi waa macno khatar ah, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuusan ogeyn shir burburay, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodyada la filayo inay ka sii socdaan teendhada Afisiyooni. Wasiir Dube sidoo kale wuxuu muuqaalka ku sheegay in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay dhowr mar diideen shir uu isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warkeenna. Beesha caalamka ayaa qoraal ay xalay soo saartay waxay ku baaqday in si deg deg ah loogu laabto shirkii fashilmay ee u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha caalamka sidoo kale waxay horay u diiday in madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ku laabtaan deegaanadooda. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma ku laaban doonaa shirka Afisiyooni? Waa xaalad adag inuu madaxweyne Farmaajo ku laabto shirka Afisiyooni isagoo raacaya amarka beesha caalamka, waxaana u furan saddex go'aan inuu qaato midkood, iyadoo ay markan ay si toos isku wajahayaan isaga iyo beesha caalamka. Midda koowaad, inuu sii wado shirka aan waxba ka soo baxaynin dhinaciisa, una wakiisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana warsugo xaaladda. Qodobka labaad, inuu diido ka qaybgalka shirka Afisiyooni, siina wado qorshihiisa ah muddo kororsiga laga ansixinayo golaha shacabka, taasoo si toos ah isaga horkeenaysa isaga iyo beesha caalamka. Iyo inuu qaato tallaabooyin kale oo lama filaan ah, nuclear option, sida inuu joojiyo la shaqaynta beesha caalamka, inuu eriyo wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ama inuu abuuro xaalad kale oo lagu mashquulo. Qodobka ugu dambeeya ayaa ku adag madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa aad loogu bartay madaxweyne Farmaajo iyo kooxda taageersan inay xaalad kale abuuraan oo uu isaga aamusinayo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Goordhow waxaan eegi doonnaa Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laf dhuun gashay ku noqday in dalka uu doorasho aado, balse waxaan ka hormarinayaa xog aan helayno ayaa xaqiijinaysa in qayb ka mid ah laga jartay lacago guna ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ay bixin jirtay dowladda dhexe.
Lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurka u oggolaanayo, balse waxaa lacagtaasi hadda qayb ka mid ah ka jartay Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waraysi uu bixiyey maalmo ka hor oo uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen, islamarkaana ay qaadan jireen sannado ka hor. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagta gunooyinka ah laga jartay ciidanka la socday isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintan ayuu ku micneeyey cunaqabateen ka dhan ah madaxdii hore iyo sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhan ah labadan mas-uul oo dalka usoo shaqeeyey xilli adag. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwa culus, maadaama uu caddeeyey mid ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo maray. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe oo soo fashiliyey shirarkii doorasho ee magaalada Dhuusamreeb ayaa haddana fashilinaya shirarka ka socda Muqdisho. Labada madaxweyne oo la aaminsan yahay inaysan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho ayaa xiriir dhow la leh dowladaha ka soo horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo kale ah Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya. Mas-uuliyiintan oo ahayd inay horboodaan heshiiska iyo nabadda dalka ayaa u muuqda kuwo u gurbaantumaya heer maanta uusan dalka gaarin, iyagoo ujeedkoodu yahay inay dalku ku habsadaan goddheer. Deni ayaa isaga waxa uu ka shaqaynayaa in Soomaaliya uu u gacangeliyo Imaaraadka Carabta oo dana guracan ka leh dalka, waxaana uu diiday inuu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka labada aqal ay meelmariyeen. Deni ayaa si gaar ah uga shaqaynaya inuu heshiiskan burburo, islamarkaana dowlado shisheeye ay ka shaqeeyaan danaha Soomaaliyeed, xilli dowladda federaalka ay tahay mid lagu kalsoon yahay oo aaminaad weyn ay ka qabaan caalamka. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday Xalane oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo horumar laga gaaray, waxaa ka hor yimid in warmurtiyeed laga soo saaro madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu Deni ka shaqeeyey inuu kalsooni daro iyo kala shaki weyn ka dhex abuuro siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka oo ahaa kuwa aragti ahaan kala duwan balse isla fariista oo wada hadla. Axmed Madoobe ayaa isna dhankiisa taageero ka helaya dowladda Kenya, iyadoo dhaqaale ku bixinaysa sidii uu shirka doorashooyinka u fashilmi lahaa, islamarkaana Kenya ay door uga yeelan lahayd masiirka dalka. Labadan madaxweyne ayaa laf dhuun gashay ku noqday doorashada dalka, iyagoo mar walba soo bandhiga shuruudo hor leh marka laga heshiiyo kuwii hore. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ay dhowaan Puntland ku sheegtay in ay gacanteeda ku soo celinayso magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Godane ayaa sheegay in aysan wada gaarin gobolka Sanaag, balse ay iyagu ka arriminayaan gobolka Sool, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Puntland haddii uu furo daaqadda xafiiskiisa Garoowe, wuxuu arkayaa ciidamadeena oo duljooga, ayuu yidhi wasiir Godane oo saxaafadda kula hadlay Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabanacad ayaa waxa uu shalay sheegay in ay gacanteeda ku soo celinayso magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ay ka arrimiso Somaliland. Waxa uu xusay in gobolka Sanaag uu si dhammaystiran gacanta ugu jiro, isagoo tilmaamay in deegaano kale ay ka maqan yihiin oo dagaal ugala wareegi doono. Gobolka Sanaag si dhammaystiran ayuu ugu jiraa gacanta Puntland marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Ceerigaabana howsheeda waa socotaa oo waa dhammaanaysaa. Sidoo kale Laascaanoodna iyada oo aan howl badan laga marin ayay dhammaanaysaa oo waa socotaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabanacad. Waxaa jira walaac laga qabo dagaal dhexmara Somaliland iyo Puntland, kaasi oo sababi kara khasaare kala duwan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna. Markana caalamka ayaan eegeynaa. Prince Philip oo ahaa boqoradda Elizabeth laba ninkeeda ayaa geeriyooday isagoo 99 sano jir ah, sida uu shaaciyey qasriga Buckingham. Amiirka ayaa boqoradda oo xilligaasi ahayd Princess Elizabeth guursaday sanadkii 1947-kii, 5 sano ka hor inta aysan noqon boqorad, waxaana uu ahaa saygii muddada ugu badan ka soo howlgelayay taariikhda boqortooyada Ingiriiska. Bayaan ka soo baxay qasriga Buckingham ayaa lagu yidhi: waa murugo qoto dheer in boqoradda ay ku dhawaaqdo geerida saygeeda ay jeclayd, Prince Philip oo ahaa amiirka Edinburgh. Amiirka darajada boqortooye leh waxa uu u geeriyooday si nabad ah isagoo ku sugan Windsor Castle. Prince Philip iyo boqoradda Elizabeth waxay isku dhaleen afar carruur ah, siddeed carruur ahna Waxaa sii dhalay ilmahooda, halka 10 ay carruurtaasi kale sii dhaleen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Waxaan ku xasuusinayaa inaad like sarto muuqaalka, aad nala wadaagta asxaabtaada. Intaan ku kulmayno war caynkan oo kale ah, nabadgelyo.